Fariinta direys hadda waxaa weeye inay hooyada social media soo galaysa aysan hooyo ku ahayn.
Shakigaas haa, wuu igalay haa, waayo hadallada markaan xasuusto ya.
DNA iska qaadaysay ma laga yaaba DNA?
Diyaar wallahi waa u ahay haddaan in liiga qaada dhiyaneeda, wallahi waa u ahay, hay'adaha dhan i daawanaya.
Waa mahadsantahay, Fartuun. Maxaa sababay in aa hooyadiin inta badan isku dhacdiin?
Guriga iga burisay inaan soo gal guriga ii diido, weligeeda guriga iga burin jirtay. Jinni oo macnaha rabo hooyanaya oo kale maqribka ilmaha banaanka ayaan jug isiiyey. Marka ilmihii way sacbiyeen, marka alla way biibtaa la yidhahay, maan biibin, cirka intaan u duulay aan lugta bafka dhahay. Ilaahay ma dhihin hooyada gabadhaadana been ka sheeg, wiilkana difaac dambiilaha ah, Ilaahay ma dhihin.
Hadda hooyo ma is xiriirisaan?
Isma xiriirino, aniga sidii liigu dili lahaa la raadinayo.
Wax maxkamada oo aad la tigsata ma jirtaa marka?
Intee laga dacweynay? Anna meeshaanaan joogaay.
Haye.
Intee ka dacweynay? Ada inaan aniga waxaa waaye haddii aan lacag helo ama aan heli lahaa, Kenya ka dacweyn lahaa. Waxa liiga sheegaya hooyaday kumay fakerin inay qabri 2 mitir sugaay ee beri ka maalin markay dhimataa si aboorka ma dhammaan dhawaay. Hadday maamadii ku difaacday aa faraxsan tahay, weli laguma difaacin Cusmaanow. Videoga haddaa daawad, weli laguma difaacin, walwalaa ku noolaanaysaa cimrigaaga inta ka dhiman.
Hadda maxaa leedahay, maamadii ma dhalina?
Haa, waaba anigaba, waayo maxaa dha waxa liigu soo suubiye dhan iyo dhibaato liigu markaan dib u raaco, waayo hadday i dhashay waxyaalahan dhan bay igumay suubin lahayn. Anaaba rababa horta wixii dhalay inaa helabo, waayo maxaa dhe maamada mar niman dadaa la soo diray, dadkii social media intay isoo qabteene waxbay iga sheegeen. Aabahey anoo yar buu i keeni jiray meesha. Maamada sheekay hadda kor iiga sheekaysa, waxay dhahday Fartu aabaheyaan dhahay naago badan oo guursaday, naag qurux badan oo reer Xamar ah uu aabahey guursaday aa la dhahay, oo shaanshamiya ma oga caramiya, wuxuu geeyaa la dhahay Etoobiya, dhaantaa lagu kortumta Cabdi Aadan, naag qurux badan oo keenaa la dhahay, caanaha korka loogu shubay. Waxaan ku dhahay hooyaday ilmo aabahey uma dhalmiya naagaas, gabaraa u dhashaa la dhahay naag, gabadhina kacaanka waxaa la geen jiraa la meesha oo Afgooye, kacaan soo ma jiri jirin ayaa lagu geen jira, gabadhi la geeyey. Gabadhina Soomaaliya waxay dhahday maamada way dhimatay, ma fahanteen? Wax gabadhina may dhimanin, waa aniga.
Hadda maxaa leedahay, maamadii ma dhalina?
Haa, waaba anigaba, waayo maxaa dhe waxa liigu soo suubiyey dhan iyo dhibaato liigu markaan dib u raaco, waayo hadday i dhashay waxyaalahan dhan bay igumay suubin lahayn. Midda kale aniga maam dad waxaan helay school blues, dadkii aabey ilmi ay dhaleen aabey saaxiibkiisa arkay, waxay dhaheen maamadii aan u tagay xataa oo ilmaha dhashay, aabbaha adi keligaa sideed cunugaa eedan keligaa kusoo wadan jiray, gurigaana ku keeni jiray dheheen, weligeena kama maqlina dheheen ilmaha kale adiluu ku wadan jiray, xataa aabbahay saldhigyadu i keeni jiray anoo yar.
Okay, Fartuun, ay fariinta direys hadda waxaa weeye inay hooyada social media soo galaysa aysan hooyo ku ahayn.
Shakigaas haa, wuu igalay haa, waayo hadallada markaan xasuusto ya.
DNA iska qaadaysay ma laga yaaba DNA?
Diyaar wallahi waa u ahay haddaan in liiga qaada dhiyaneeda, wallahi waa u ahay, hay'adaha dhan i daawanaya, waayo markaan fiiriyey ma jirto hooyo been intaasoo been ka sheegaysa, hooyo ma jirto gabadhii eeda dhashay oo baahi darteed 3 maalin aan ilmihii qataneen, afar cunugaana dhalay, saddex gabdhood iyo hal wiil guriga ula joogay, baahi darteed suun ima tagaa ilmihii ku dhacay.
Waa mahadsantahay, Fartuun.
Dariska wallaahi ee dadaabooy ma rabin magac inaan sheego, waa iga soo fakaday, raalliga ahaw, darisaa la tahay, ma rabin inaan magacaaga sheego, waa xasuusanta sii la ii geli jiray wax maanta, laakiin ii hadlayo male, Ilaahay dartiis wax iigu hiiliya waa waaybo.
Waa laga yaabaa in
Dariskii ahaa raashin iiga soo guri jirtay. Fiiri ilmahayga heer waxaan gaaray guriga iga bixiyaan aan taransi UN aan u tegay, UN-ka Maraykan, Filba Maraykan aa liisii, UN ay igu xareysay taransi, ma garanaysino aan ku jiri jiray ani ilmahayga. Markaan 14 sano jirayna guriga waaba ka tegay.
Fartuun Cabdi Aadan, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Nation TV.
Waa dhawa.
Fartuun, inta badan waxaad lagugu arkaa baraha bulshada adigoo ka hadlaya arrimo fara badan oo family ah. Maxaa jiro, sidee wax u jiraan?
Wallaahi ii sheeg waxay sidee wax u jiraan, ayaan dhexdaas aan baraha bulshada horta ma garanayn, weligay social media ma gelin, laakiin hooyo waxaan iska ahaaday dhibaato la nool ahaa, ma fahanta, murug badanaa la noolaa. Marka warbaahin meel intaan tegay warkeygayaa la baahiyey, ereygii aan kufsiga aan sheegay darteeda inta maamadii ani dhashay kuwo badanoo ani dhashteen waa la tashtay.
Sax.
Sidee naagtan waxaa la dhahay baraha bulshada wiilkaana ceebeynaysa camal, dambiilihii maba lasoo qabaninba, lama dhihinbo niyo dambiyaa gashay, laba naf oo gabdho yaryar ayaa kufsatay, maba la dhihinbo.
Sax.
Meeshii laga dhihi lahaa aan sugaayay, maamadii aa la kaashtay. Waxaa la dhahay, sidee wiilkan ceebtiisa aa ku baabi'isa? Kuwo kaloo ilaan dibaddana lacag kuwa adeeradii dhaleena aa biil siyaane. Macnaha sidii aan biilka looga jarano wiilkan, ciddaan reerkan waa reer xun loo dhihin, dembiga inay iska baabiyaan darteeda maamadii aa la ii adeegsaday. Ilaan waalidaa la isku adeegsanaya. Maamadii social media la soo geliyay. Waxay ku dhahday naagtan, waxay dhahday caasuwaaldiinay igu tahay. Waxay tiri balwaday leedahay. Waxay kale dhahday gurigayga gadatay.
Waa gartay.
Waxay kale iga sheegtay oo been oo maanta aan ka gugubanayo waxyaala iga sheegtay lala sii yaabay. Waxay dhahday ayadoo, waxay dhahday macnaha curudeeda waay. Ani curudeeda ma ihi, gabar Abgaalay ku curatay. Wiil kale aan iga sii weyn, laba iga weyn, ma fahantay? Gabadha badeeba ku dhimata, Allah u naxariisto. Ma fahantay? Marka ani meeshaan had Soomaalidii, marka Soomaali Maxamed marka way rumaysatay social media ha dhihin, ehelkii ha dhihin.
Yani Hooyo.
Haa, hooyaa la rumaystaba. Macnaha waxa aan la yaabay, aan habeen iyo maalin la ooyo, waxaa waaye social media dadka joogay iyo dadkii macnaha eheladii waxay rumaysteen maamadii.
Waa gartay.
Marka Soomaalida badanaa waxay yaqaanaan horto macnaha waalidkaaga waaye aa lagu dhahaa, been ma sheego, adiga caasiyaa tahay, waa run, waa run aa la ayadaa la aaminaa. Marka 70 jir waay, waa la aaminaa. Marka qolala iga soo wada furtaan, wiil iyo gabarba, wixii social media ku jiray way rumaysteen.
Maamada maxay leedahay marka?
Waxay leedahay sida wiilka dambigiisa, macnaha dambiilihii difaacaysa. Ilaan gabar cid rabta male, xaquuq maba leba. Gabar waa aabaheeda la aabaheen uu dhintay, Allah u naxariisto. Maantuu noolaan lahaa garabkaygu taagnaan lahay. Si ay wiilkeeda dambiilaha ay u difaacda, ceebta ay ugu tirtirto, ee waxay dhahday naagtan balwaday leedahay, waa caasiyad, waa waxay dhahday iishee kale ay dhahday gurigeyga gadatay. Waxay kale dhahday aabaheed markuu dhimanayo may joogin. Waxaasoo dhan wax kama jiraan. Aabahay markuu dhimanayay xaamilo gabar caloosha aan ku waday, 12 jir aad joogto, caloosha aan ku waday, aabbahay mu arkin, wuu sakaraadayay. Weliba guriga iga burisay, inaan soo galo guriga ii diiday. Weligeeda guriga iga burin jirtay maamada, ma fahantay? Weliba kuwa adeeraday dhaleen John kul way wada ogyihiin.
Okay, Fartuun, waxaa noo sheegtay in arrimo famil oo gaar ahaan weliba hooyo ay isaysatiin. Maxaa sababay in aa hooyadiin inta badan isku dhacdiin?
Waxa sababaan kaaga sheekeynaaday. Ani waxa sababay macnaha hadeer waan kuu sheegi doonaa sheekada. Hadalkaan hal mar kuu dhammeyn rabaa, israacsiin rabaa. Maamadii markay hiilisay baraha bulshada iyo dadkii eheladeeda ahaayeen, waxay dhaheen, Allah, maamadii soo arkaysa ma aragteen? Qaar xataa waxay dhahaan way ugu dambaabaan afkeeda suumado inay balwad waa naaga xuno, iyagoo googalkay ku jiraan, ayagoo qaaqaaban qaarkood, sharaf ma leh. Qaar way badan naagaha. Ani inay dhahaan macnaa, Allah, maamadii soo hadlays balwaday leedahay, Allah caasi waa Allah. Haddii aan TikTokka aad u kala garanayo oon leefka xataa sida loo koro garanayo, maba aqaan. Ana gabdhaha saarayay labada baroo dagaalka jiray, waa iska celin lahaa, iskama celin kariyo. TikTok sida loo galna ma aqaani, weligeyna ma gelinbo, waayo iyagoo ay wada caynaa unbaa daawanaya kulligooda. Marka waxa ugu daran waxaa marka aan la gugubanayo horta saddex maado waay. Maadada ugu horeysa Soomaaliya iga jaahil bixin horta hal mid iska daaya. Hooyo been ma sheegtaa dhehaysin, caasiyadaa tahay haddaa dhehda waxaan aniga ma dhihin. Sidee hooyada beenta waxa lagaa sheegaya sidee u dhihi kartaa? Ma jirtaa? Ilaahay ma ogiya horta, Ilaahay na og. Aniga iyadabo qofkii run sheega Ilaahay baa arkaa horta. Bini aadanka ma ogaan karaan. Wixii ogna oo degan agteedana soo ma hadlaayaan horta, kuma hiilinayaan, ma fahantay? Laakiin Soomaaliya hal mid iska daaya, hooyadaa soo hadashay iska daaya been qofka ha ku maagina. Intii been iga sheegta aakhire ma cafinay, ma fahanteen? Ani caasi waalidiin ma ihi. Anoo yaraan wallaahi Afgooyo Baar Ismaaciil gabdhaha liinta wareejinaya ahaa oo sinta ku qaadaya baabuurta ka daba ordayso. Dagaalada kadib waa u shaqaynaya. Waxay dhihi jirta Fartuun ceyriinkaan ku cunay, dhididkayga aan siin jiray, ma fahanteen? Yamanaan tagay, gabdhaha masaakiinta la kufsaday ee wiilka dambiilaha ee difaacayso, gabdhaha aabbahooda abaarta jirtay lacagtuu usoo diro ayay silad kusoo qaadan jirtay. Silad ninkii garanay, siladii lagu adeegan jiray ayadaa ii sheegi jirtay. 15-ka dambe lacag usoo diri jiray, 15-ka hore aabaheeyo Kaaraan naa ku qaba u diri jiray, ma fahante? Yaa si ay maanta 70 jir waay dhahday, ma fahante? Si ay wiilka dambiilaha ay u difaacdo ayay aniga Been iiga sheegtay. Intii rumaysatay aakhire ma cafinayo oo social media iga caanaysay. Inta qabiilkayga eh oo aamintay. War fiiri Soomaalida, war waxaan la yaabay macnaha dadka Soomaalida muslimiinta badanaa marka ciil la badool la silciyo, wax dhagaysta la waayay, xaquuqdooda iyo dembi inta laga gala caay loogu sii daro, lasii aflagaadeeyo, wax wax u qabto markay waayaan oo dhagaysto oo la dhacaas waalidiin hata kanaata la caayo lagu goobto, badanaa waxay u gaalowaan dadka waa waxaas. Ma fahanteen? Waa lagu riixaade. Haddaana habeen imaalan waan ooyaa. Qof ma jirto maamada intuu soo qabto social media iyo wiilkii soo saaray.
Sidee ku ogaatay gabdhaha yaryarka ah in kufsiga loo geystay?
Waxaan ku ogaaday, ani horta ma ogeen, Bambaasaan jiray. Laba maray ahayd kufsiga, marna waa Afgooye markaan Yamanka keena waa, marna waxaa waa anoo Bambaaso aaday. Aabbahay ay diray, waxaan rabaa soo shaqeysana, qaxootigaan ma rabi, waan baxeen. Gabdhihii waa yaraan, iimee sheegin, waa iga qariyeen. Ade hadda dhow Xamar markaan imaan waxay ugu dhaheen, "Hooyo, waan xanuunsaday, dhagaxa igu jiro isbitaalka Digfeera igu sheegay dhagaxa meytida waa ma tagaaya." Waxay dhaheen, "Inaad dhimatidaan ka baqnay, sirtaanaan rabnaa inaan kuu sheego." Ee maxaa iga qarinayseen aan dhahay. Waxaan dhahay, "Maxaa iga qarinayseen horta?" Waxaan dhahay, "Hooyo, maxaa ii dhibtiin? Balwad iyo waxaan iyo noloshaan xun maxaa iiga oratiin?" Waxay dhaheen, "Waxaan kaaga cararayna wuuna kufsaday, waan qaraacnay, walaalkaa inaa u hilisaan ka cabsanay, waan kuu sheegi lahayn. Hooyo, 10 jir, 12 jir maxay ugu sheegaysaa?" Mayay dhaheen, "Waxaan rabnay inaan markaan weynaano sidii Malyuun soo ma garanaysa, maama Malyuun, maamada la dhahayo, markay sheegayso warka waan soo xasuusanaa," ay dhaheen. "Waxaan rabnay markaan weynaano inaan sheegno." Oo hooyo, ani walaa ani maxay ugu sheegi weyseen? Macnaha aan kaa cabsanay, haddana waan kuu sheegnay, ma fahantay? Marka sheekada saas ahayd. Mar dhow ay ii sheegeen, hal sanaa kasoo wareegatay. Maamada iyo markaan wacayna farkay igu tuurteen. Way igu qeeliyeen, way isku hiiliyeen ayaga dhan.
Waa gartay. Wiilka hadda aada leedahay gabdhahu fuxmeeyey, manayla soo hadlaa?
Maya, maalmihii warka aan gabdhaha ii sheegeen aan wacay, maamad markaan u sheegay u soo wacay, wuxuu igu dhahay, "Naayaa, macay kugu tuhu," dhahay. Anaana waan yeelow dhahay, maxaa iga qaadi kartaa? Yaa ku aaminayo dhahay. Waa isku halleen u haystaa. Aabba hadduu noolaan lahaa maanta asna waa lasoo qaban lahaa, anna waa lasoo qaban lahaa, laakiin maamadii aa garab siinayso.
Maxaa ku kalifaa la isdhihi karaa in uu furxumeeyo?
Wallaahi ma sheegi kari taas. Kolley dadka waxay dhahaan daraase la suubiyaa jirtee, waa cudur maskaxda ku dhacaa la dhahay. Waa ma fahantay? Kolley gabdhaha takhtaraan geeyey, maskaxdooda waxaa la dhahay uqdadii iyo wixii dhibkii loo geystay yaraantooda. Gabdhaha badanaa markii saas loo farxmo igoo yar ma hagaagaan aa la dhahay. Balwadan waxay u aadeen macnaha maskaxda inay ku degsadaan oo macnaha barbuleynkiya ku taagan, xataa ma hurdaan, ma harsadaan ilaa maxkamad la soo saaraase. Marka hadda marka waxaa waaye Soomaaliya, aniga horta TikTok ley ma ihi, baraha bulshada kuma jira. Aniga haddaan naag baraha bulshada kala garanaysaa ana ahay, waa iska celin lahaa dadka i caynaya dhan, ma fahantay? Mid waxaa jirta oo walaashey ahoo maamada horseed u aheedo, qumayo oo weligeedba inecbaneedo, iyadana kufsigay wax ka og tahay, ma fahanteena? Wax walbay og tahay. Marka midda ugu daran waxaa waa meeshaan haddana aan kasii sheegayo, miyay u dhaaran kartaa idinka? Kolley waxaa dhehaysin, horta fiir, waxaa dhehaysin haddii waxaan ani ma yeelin haddaa dhahda hooyadeedee usoo fariisatay, hooyadeedee saan leedahay. War maxaa hooyadeeda u leedihin? War ayeeye 150 jirta hadday imaato mis ma liska rumaysana? Ilaahay ma dhihin hooyada gabadhaadana been ka sheeg, wiilkana difaac dambiilaha ee Ilaahay ma dhihin. Ma ogidino waxa liiga sheegaya hooyaday kumay fakerin inay qabri 2 mitir sugaayo ee beri ka maal markay dhimataa si aboor kama dhammaan dhawaay, anna abaar kama dhamaan, dhinaceeda uma galaay.
Hadda hooyo ma isxariirisaan?
Isma xiriirino. Aniga sidii liigu dili lahaa la raadinayo, dad badanaa liisoo dirdiray, marba meelaaba dagaabo.
Oo gabi ahaanba doonaya inay kusoo afjaraan.
Haa, lii afjarabo. Haa, sideeba kufsiga u sheegtay leeyihiin, kufsiga maxaa u sheegtay?
Wax maxkamada oo aad la tigsata ma jirtaa marka?
Male.
Caddeynsa ma u haysaa kufsiga?
Wiilka Kenya uba joogaabo. Intee laga dacweynay? Anna meeshaanaan joogaa. Intee ka dacweynay? Ad inaan aniga waxaa waaye haddii aan lacag helo ama aan heli lahaa, Kenya ka dacweyn lahaa. Ani hadda waxaa go-aankeyga aan go-aansaday yah inaan laba gabdhood yar yar baa ii joogaan, aabbayaashoodan siinayaa sidaan u aarsado.
Macnaha haddaan waayo xuquuqdeeda ii soo dhiciyo, anaa intaan baxo Kenya galo ayaan ka aarsan doonaa. Cusmaanow, fariin baa inta kaaga soo diraya. Hadday maamadii ku difaacday aa faraxsan tahay, weli laguma difaacin. Cusmaanow, videoga haddaa daawad, weli laguma difaacin. Walwalaa ku noolaanaysaa cimrigaaga inta ka dhiman. Haddii aniga aan dhinto, waan dhintay. Haddaan noolahay, war xataa gabdhaha aa kufsatay hadday geeriyoodaan, xataa anaa nool. Cusmaanow, mar dhowna gacmahayga anaa waxaan kaaga aarsanayaa. Dad badan baa ana ii diyaarsan oo dhaceen imo, anagaa kaaga aarayna, anaa kaa aari doono. Xaggee ku noolaanay? Guriga maa ku jiri doontaa? Maamada hadday ku difaacday, ha farxin.